Sannadood ee Soomaali burbursanayd intaa la daba joogay, caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo 30-kaa sano, tana tii unbay ka mid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innagii shirkeenna maanta, qof waloo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Miidiyaha. Qodobadeenna warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a taliya joojiyey banaanbax lagu taageeri lahaa Madaxweyne Farmaajo oo looga yeedhay magaalada Muqdisho. Deni oo eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla ogol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod.
Faahfaahinno ka soo baxaya madaafiic lagu weeraray degmada Balcad. Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad muhiima ka sameeyey kulankii maanta ee magaalada Jabuuti.
Hadalno, aan wada hadalno, aan heshiinno iyo ku dambaysaa.
Biixina waxa uu arrin cajiiba ka sheegay isla kulankaasi. Ugu dambeyntiina, muxuu ahaa shirka uu ku baaqay Siciid Deni ka hor doorashada 2020 2021-da oo maanta uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe? Intaasi waa qodobadiina warka ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helayna ayaa sheegaya in taliska booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu yeedheen inuu yimaado taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadalle. Taliya Cali Mahadalle iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho kadib markii lagu amray inay yimaadaan. Sidaan wararka ku helay, taliyahan ayaa wax laga weydiin doonaa sababaha keenay is-hortaag uu ku sameeyey banaanbax ay bulshada Beledweyne abaabuleen oo lagu taageeri rabay madaxweynaha Soomaaliya. Taliyahan iyo saraakiil kale oo ka hoos shaqaynayay ayaa xoog ku joojiyey banaanbax lagu taageeri rabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna saraakiishani si cad u sheegeen in banaanbaxan aan laga dhigi karin magaalada Beledweyne. Lama oga taliska booliiska Soomaaliya tallaabada ay ka qaadi doonaan saraakiishan oo fulinaysay amarka madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hor yimid in magaalada Beledweyne laga dhigo banaanbax dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha lagu taageeri lahaa. Madaxweyne Denina waxa uu eedeymo culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku fashilantay dhammaan arrimihii asaasiga u ahaa hirgelinta nidaamka federaalka dalka, sida laga soo xigtay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo furayay kala fadhigii 46aad ee golaha wakiilada maamulka xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kalena hoggaanka dowladda federaalka ku eedeeyey isku koobidda go'aanada arrimaha masiiriga, isagoo qiray in tallaabadaasina ay kasoo horjeeda dastuurka. Arrintaasi ayuu xaqiijiyey inay sabab u ahayd burbur ku yimid wadahadallada keliya ee dhex maray maamulada dowladda tan iyo markii la doortay. Waxaan la wada soconnaa in dowladda federaalku ay ku fashilantay in guulo laga gaadho lagana heshiiyo nidaamka doorasho, dhammaystirka dastuurka, awood qaybsiga khayraadka, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoorka iyo maqaamka caasimadda oo dhammaan asaasi u ah hirgelinta nidaamka federaaleynta waddanka, ayuu u sheegay mudanayaasha xeerdejinta. Si la midana waxa uu dhaleeceeyey inay diyaariyeen shuruuc lagu gelayo doorashooyinka 2020 2021-da oo aysan heshiis ku ahayn maamulada, isagoo cod dheera ku qeexay in Puntland ay diidan tahay xeer kasta oo aan laga talagelinin. Madaxda dowladda federaalka ayuu ku dhaliilay inaysan weli kasoo jawaabin gogashii ay Puntland fidisay kadib shirkii wadatashiga Puntland ee ka dhacay Garowe, taasi oo looga hadli lahaa xaaladda guud ee dalku haatan uu ku sugan yahay. Puntland ayuu caddeeyey inay weli diyaar u tahay wadahadallo laga galo arrimaha masiiriga ee dalka, sida doorashooyinka, Balse hoggaanka dowladda federaalku ay diidan yihiin xal laga gaadho arrimaha cakiran ee qaranka. Haddaba dhaqamadaasi aan kor kusoo sheegnay oo ay qeyb ka yihiin wadatashi la-aan, awood sheegashada siyaasadeed, deeqaha caalamka ah iyo ku dhaqan la-aanta dastuurku, waxay qeyb ka yihiin aragtida guraacan ee lagu rabo in lagu weeqo nidaamka federaalismka Soomaaliya ee lagu heshiiyey. Aragtidaasi oo ah mid u adeegaysa, dhiiri gelinaysana nidaamka Soomaali ku burburtay ee ah dowladda dhexe oo xoog leh, ayuu tibaaxay, isagoo shacabkana ku booriyey inay ilaashadaan nidaamka federaalka oo aysan ku ciyaaran siyaasiyiin dana gaara leh. Dhinaca kalena, xilli uu xusay in amnigu uu wanaagsan yahay islamarkaasina dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada, Deni ayaa hoosta ka xariiqay in la xoojiyey la dagaalanka kooxaha falalka amni darre ka geysta. Dhankaas iyo Balcadna, faahfaahino ayaa laga helayaa madaafiic lagu garaacay degmadaasi. Madaafiic ayaa xalay saqdi dhexe la isku weydaarsaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay noo sheegeen wararka halkaasi aan ka helayno. Duqeymaha ayaa bilaabatay markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay madaafiic ku weerareen saldhigga ciidamada AMISOM ku leeyihiin agagaarka eekis warshadii dharka ee Balcad oo ku taalla xaafadda Xaawataake ee degmadaasi. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in dhankooda ay ku jawaabeen madaafiic kale oo ku habsaday beere ku yaala duleedka degmada Balcad, halkaasi oo ay tuhmeen in laga soo ridayay madaafiicda hore. Lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicdan khalkhal xoogan iyo cabsi ku abuuray shacabka degmada Balcad. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ballanqaad muhiima ka sameeyey kulankii maanta ee magaalada Jabuuti. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goor dhaweyta war ka soo saartay kulan wadahadalada Somaliland ee ka socda dalka Jabuuti oo galay wejigiisii labaad. Villa Soomaaliya ayaa shirka wadahadalada ku tilmaantay mid ah dhab u heshiisiinta dowladda federaalka iyo Somaliland, xilli Somalilandna mowqif adag ay ka taagan tahay midnimada dib u dhalata. Madaxweynaha Soomaaliya oo shirka maanta hadal ka jeedinayay ayaa dardaaran dheer u jeediyey guddiga farsamo ee lagu wareejiyey wadahadaladaasi, isagoo ballanqaaday in dowladda federaalkuna ay xalinayso tabashada Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhiggiisa dalka Jabuuti uga mahadceliyey kaalinta uu ku lahaa wadahadalada dib uga furmay dalkaasi maalintii shalay ahayd. Farmaajo ayaa guddigaasi ku wareejiyey awoodda wadahadaladaasi, isagoona xusay inuu kalsooni badan ku qabo sidii ay uga talin lahaayeen masiirka ummadda kala maqan 30-ka sannadood. Madaxweynaha ayaa muujiyey fafaalaha shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku qabaan gogashan ay fidiyeen walaalaha dalka Jabuuti, shacab iyo dowladba, maadaama ay baal dahaba kaga jiraan dowladda dhisidda dalkeenna iyo garab istaagga shacabkeenna Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay madaxdii kulanka ka soo qayb gashay iyo beesha caalamkaba sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga go-an tahay in wadahadal maan furan oo midho dhal ah lagu xaliyo tabashada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu arrin cajiiba ka sheegay kulankii maanta ee Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbadiisii labaad ka jeediyey kulanka wadahadalada ee ka socda dalka Jabuuti oo galay wejigiisii labaad. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in shirka wadahadalada ee ka socda Jabuuti ay ka qayb noqon karaan qof kasta oo Soomaali ah, maadaama uu xusay in looga tashanayo aayaha ummadda Soomaalida oo idil. Madaxweyne Biixi ayaa si cad u sheegay in loo baahan yahay in xal waara la gaadho, taasi oo ku dhisan waaqica jira, isagoona carabka ku adkeeyey gooni isutaagga ay ku dooda Somaliland ee muddada badanna ay aqoonsiga u baadigoobaysay. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo wax kasta oo lagu heshiin karo, islamarkaasina la meel mariyo, taasi oo mid midhodhala ka dhigaysa wadahadallada labada dhinaca. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu diyaar u yahay dhegaysiga madaxda Soomaalida iyo arrinta ay la imaadaan miiska wadahadalka, iyadoo meeshana uu ka saaray in midnimo keligeeda gacmaha la isku qabsan karo. Muuse Biixi ayaa ku celceliyey inay muhiim tahay xilligani in la heshiiyo oo wax meel la isla wada dhigo si horumar loo wada sameeyo dhammaan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli uu shalay furitaankii shirka ka hor caddeeyey mowqifka gooni isutaagga iyo taabashada ay ka qabaan dowladda federaalka, midaasi oo ku qotantay In si madax bannaan ay beesha caalamku deeqaheeda ugula tacaamusho Somaliland. Ugu dambeyntiina, muxuu ahaa shirkii uu ku baaqay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ka hor doorashada 2020 2021-da? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kala fadhigii 46aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Waxa uuna ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka 2020 2021-da. Ugu horreyn, Siciid Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan bidixaynayso doorashooyinkaasi si ay u samaysato muddo kororsi hor leh. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dana siyaasadeed ka leedahay sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey, wuxuuna ka dalbaday golaha wakiilada Puntland inay gebi ahaan ballaalaan sharcigaasi maadaama aan lagala tashanin. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay saamileyda siyaasadda inay isugu yimaadaan shirweyne ballaadhan si looga tashado ayaha dalka iyo sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka soo socda ee 2020 2021-da. Deni ayaa sidoo kale carabka ku gooday in dowladda Soomaaliya ay diiday gogol ay dhigtay si wadahadal loogu dhammeeyo khilaafka hadda ka dhex taagan Puntland iyo dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina, mar uu soo hadal qaaday shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo shaaciyey in Puntland aysan qayb ka ahayn shirkaasi, islamarkaasina aysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa. Waxaan codsanaynaa inaan mar raba ogolaan doonin natiijada ka soo baxdo wadahadal kasta oo lala galo Somaliland oo aysan Puntlandna qayb ka ahayn. Puntland waxay Somaliland kala dhexeeya khilaaf dhuleed, taasi oo u baahan inaan xal ka gaarno, ayuu khudbadiisii ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii habeennimo ood kala socoteen Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiya share-tanaha naga hilmaamina. Mahadsan idin.